Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar uu dalka kaga maqnaa ka soo laabtay, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay soo dhoweyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi loogu sameeyey magaalada Hargeysa, kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayey oo safar ugu maqnaa dalka Maraykanku ay dalka dib ugu soo laabteen, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu qabto doorashada.
Dee waa anugu safarkan tegay nasasho iyo shaqabuu lahaa, alxamdulilah. Arrimahan u tegayna guul baan ka soo gaaray, alxamdulilah. Ta labaad, dee laba safar baa jiro, safarkii madaxweynaha iyo wafdigiisuna dee guushaa inoo muuqatee la gaaray waa guul Ilaahay subxaana watacaala Somaliland u soo baxday, waa iftiin inoo soo baxay oo ku yimina doorashooyinkii aan sameynay ee nabadgelyada ku dhacay ee laisla wada ogolaaday iyo subxaana watacaala Ilaahay buqcaddaa una siiyey ina dejiyey ee barakaysan ayay ku yimaadeen. Marka iftiinkaa baxay iyo rajadaa muuqata waxay ku xidhan tahay kulba si gudaheenu yahay. Haddaynu tafaraaro keenno, haddaynu isxamili weyno, haddaynu sharci ku socon weyno, haddaynu nilaa qof wuxuu doonuu sameynayaa oo guduhu nabadgelyadu xumaato, ee dadkaas iyo deeqda inoola socotaana way iska socon doontaa. Marka madaxweyne waan arkiyey inuu sidii magaranaysaayay General Eisenhower, generaalkii ciidamada Maraykanka ee dagaalkii labaad, markuu guusha gaadhay inuu gaadhay dusha madaxa kala soo baxay waa arkiyey. Waa arkiyey inuu sidii madaxweynihii North Korea la daba ordiyey, security daba ordiyey, waa arkinay, waa maqliyey. Intaasoo madaxweyneba iyo qaar kaleba uu leeyahay fisaalihiisa way leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay dalkan sharci ku soo soco, doorashadii madaxweynaha qabo, yaanu hawadaadu damacaagu yaanu nabadgelyada aynu haysano iyo khayrkaas soo socda yaanu inaga baabiini baan ku leeyahay. Si kale markaan kuu sheegayahay, dalkan nabad baa lagu haystaa. Madaxweyne kaa soo horeeyey waxay ka tegeen legacy, doorashooyin bay qabteen nabadgelyaa, muran badan ma jirin. Maanta waddadoodii mar baan ku leeyahay, waxaan suurtagal ahayn oon na marayn oon soconayn oo keeni doonta dhibaato Somaliland u keento ha ku dhaqaaqin. Sharci baan ku kala soconaa, sharci baa lagu heshiiyey, sharciga ku socon ku leeyahay, sharci ku socon. Haddaa sharci ku socon weydid, dee markaas wax laydin kala qabanaya ma jiro. Saasaan ku leeyahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa roobka Ilaahayna siiya, ugu mahadnaqnaa shacabka reer Somaliland ee 30-kaa sano usoo dhaba adeegay, aynu biyo siinin, aynu tacliin siinin, aynu caafimaad siinin, ee nabadda.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu tacsi tiiraanye leh u diray ehelkii, asxaabtii, qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alle haw naxariistee marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilihii hoteelada Mansoor, oo 25-kii bishan ku geeriyooday dalka Hindiya.
Lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saaxiibkay reer Somaliland Cabdiqaadir Xaashi ee inoo bilaabay in dalka wax la gashado. Waa ogtiino halka deegaankaasi cidlu ahaa, waxaa camiray markuu dheerkaa dhisay, Berberuu ka dhisay, Burcuu ka dhisay. Wuxuu ahaa nin dal jecel, nin ahli diin buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanatu Ilahay jannada ka waraabiyo, inaga samir iimaan inaga siiyo, qoyskiisa samir iimaan ka siiyo. Ayaan xaaskiisa Xaliimo aad iyo aad u dagaashanaya, waxaan leeyahay Xaliimo samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Ilahay inaga wada siiyo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.